Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, xilli maanta la tilmaamay in saraakiil sare oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasoo la qorsheynayo in ay safar dhinaca dhulka ah ee kaga ambabaxaan magaalada Laascaanood, iyagoona sidoo kaleeto ku wajahan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha halkaas ku wajahan waxaa ka mid ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ka degi doonaan magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool. Safar dhinaca dhulka ah ayayna kaga ambabixi doonaan magaaladaasi, iyagoona u gudbi doona deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa waxa ay joojisay in mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka degaan garoomadeeda, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in ay yihiin kuwo ka shaqeynaya xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro, islamarkaana aanan marnaba laga aqbali doonin, islamarkaana aanan loo ogolaa doonin in ay ka degaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland war-saxaafadeed ay horey usoo saartay waxay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ay ku tilmaamtay in ay yihiin maleeshiyaad, islamarkaana lagu dhex abuuray deegaanadeeda, laakiin ay ka hortegi doonto, kuwaasoo ay tilmaamtay inay yihiin kuwa ka shaqeynaya xasilooni darro iyo sidoo kaleeto amni darro ka dhacda deegaanada maamul goboleedka Puntland. Maalinmadii shalay ahayd magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa gaaray ciidamo fara badan oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo saraakiishooda u yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa sugaya amniga guud ee magaalada Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni arinta ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland waan waan iyo sidoo kale wadahadal ayuu doonayaa inuu kusoo dhammeeyo, xilli isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland uu gogol uu fidiyey, taasoo looga arrinsanayo arrinta degdega ay soo korortay iyo sidii xal degdeg ah markaasi loogu heli lahaa arrimaha ka jira deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba safarka saraakiisha maanta ka degi doona magaalada Laascaanood una gudbi doono deegaanada maamul goboleedka Puntland, wadahadalada madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.